Waad mahadsan tahay. Waa arrin lagu farxa weeyaan in ay Soomaaliya ku adkaystay midnimada qaran, waana arrin guul ah oo shacabka Soomaaliya dhan soo wada dhaweynayaan. Qaar ayaa shaki gelinayay, anigu kuma jiro, in Soomaaliya ay ka gorgortay. Waa arrin aada u wanaagsan in uu qofka madaxda waktigaa jooga dhulkii iyo ay ku dhinteen kumanaan kun oo qof inuu ciyaar Kenya heshiis 20% waxay nagu qabsatay darteed damac uu ku qaato. Waa arrin lagu ammaano madaxda joogta. Dabcan kheyr Allah ka siiyo, dhaxalna way ka tegi doonaan. Arrintaa waxaan u arkaa arrin farxad badan, waxayna kusoo aaday wakti Soomaaliya awoodeedii ay hubka iyo dhinac walbaba ay kor u kacday, oo maadaama cunaqabateyntii laga qaaday, maadaama caalamka oo dhan uu la jiro, Jaamacadda Dowla Carabiya iyo Ururka Islaamka, Midowda Africa, NATO oo idinba ay Soomaaliya la jirto, heshiisyo badan ay soo socdaan markii laga tago Turkey. Waa arrin aada u wanaagsan. Dad baa analyze caalamka iyo siyaasiyiin baa waxay lahaayeen 26 Juun ayay Ethiopia ku dhawaaqi doontaa inay ictiraafto, taasna ayada khatar ku noqon lahayd, leanna sidaad ogtihiin Ethiopia waxaa nabad ka ah caasimada iyo deegaanka Soomaalida ayaa nabad ka ah, in diyaarad baa laiskula gooshaa. Marka wuxuu arrinta wuxuu ujeedinayey in laga jeedsado dhibka gudaha ka jiro oo ayuu wuxuu ujeedinayey Soomaaliya. Marka waana inuusan samayn karin, wuuna ku fashilmay. Dabcan mar labaad baa laisugu imaan doonaa oo dabcan wuu tanaasuli doonaa, laakiin sida cad waxay ahayd Ethiopia waxay raadinaysaa way out aynan sumcadeedu ku dhimanin oo MOU-gii ayna ka bixin, Soomaaliyana ay wadahadal la gasho. Marka diiditaankan hore waa wanaagsan yahay. Dabcan adduunka caalamka siyaasadda wadahadalka lama diido, oo dabcan diplomatic mediation mar walba in la diido maahan, laakiin markay midnimada iyo qarannimada jiritaankaaga timaado waa arrin khatara. Arrintan markaas waxa keenaya waxa weeyaan waa meesha annaga diintanadu waxay sheegaysaa in Kacbada ay dumi doonaan kuwa xabashe ah oo lugaha qalqoocan. Marka waa arrin diini ah, waa arrin dadnimo ah, waa arrin yani waa arrin aada u weyn. Marka in arrinta la weyneeyo ilaa ay ka noqdaan aysan cid dambana isku dayin waa arrin aada u wanaagsan, wakti fiicanna kusoo aaday. Markaan saas leenahay dagaal ma doonayno, soo dawladduna ma doonayso, shacabkeeduna ma doonayo, laakiin haddii lagu dayo waxaan hubaa oo shacabka Soomaaliya u sheegaya xataa mucaarad iyo muxaafid inuusan jiri doonin.
Si fiican. Professore, si aad la socoto, dhowaan waxaa jirtay hadal madaxweynuhu uu sheegay oo si kale loo fasiray, kaasi oo ahaa in Etoobiya haddii ay si maslaxad ah oo ganacsi ah ay ku dooneyso xeebaha Soomaaliya inay Soomaaliya diyaar u ahayd, balse Soomaaliya marnaba aysan ogoleen in dhulkeeda ay iibiso. Hadalkaasi aday soo kuga muuqday?
Suxuuf, waad mahadsan tahay. Arrintaasi waxay waafaqsan tahay xeerka caalamka. Waa sababtana Soomaaliya anshaxa caalamka iyo xeerka caalamka, Geneva Convention, systemka caalamka u yaala ay u waafaqsan tahay. Soomaaliya uma diidi karto. Dabcan waxa uu ka jawaabaya inaan xeerka caalamka inaan la diidi karin. Waxa weeyaan UN close water flow, biyaha mataqaanaa inaan la kala xiran karin. Biyaha marka webi ha noqdaan ama axiska badda ha noqdaan, sida ay Ugandaba iyo Burundiba ay u isticmaalaan ayay afka xataa wasiirka arrimaha dibadda u sheegay madaxweynuhu. Waxaweyaan waa sax oo waa wax sax oo madaxweynihii hore, madaxweyne Farmaajo, ayaaba xataa u ogolaaday, oo dabcan ma ahan inuu sharciga jabiyo, ku saxsanaa marin badeed in ay helaan Soomaaliya ka helaan, ha ka helaan meesha doonayaan, meel kale ha ka helaan meesha ay dawladdu doonayso, waa arrin saxa. Laakiin shacabku waa inaan xusuusiya horta sharciga annaga wuxuu dhigaya, dadku ma wada oge shuruucda Soomaaliya. Federaal walba ha jiro oo bilowdo Ethiopia ku dhamaade, inta badda u xigta inta kilomitr ay noqonaysa ma aqaana. Waxa mas-uul ka ah dowladda federaalka mas-uulka ah, taas waa in la ogaado. Marka waa sax bad in la siinayo meel ay wax kala soo degto hadday doonayso oo ay ku filaan wayda Jabuuti, hadday ku filaan waydo waa okay. Laakiin waxaa la wada og yahay oon aada u ogyahay, weliba anigu dadka aadka ugu dhowaan Ethiopia ahaa waktigii aan doonaynay integrationka. Markaan saas dhahayo, waxaan ahaa dowladdii madaxweyne Farmaajo dadkii aadka ugu dhowaa oo isdhexgalka iyo inay naga daayaan dhulkanaga inay kala qaybiyaan oo dabcan ay dhib noogu filaado dhulkii ay naga qabsatay ayaan kamid ahaa. Haddana waxaan ugu horeeyaa dadka kasoo horjeeda.
Oo dowladdiisa la jirto in madaxweynuhu yidhaahdana waxaan siinayaa marin badeed, ma ahan in la siinayo oo ay qaadanayso ma ahan, laakiin waa ganacsi ahaan weeyaan. Saas markaan leeyahay, saaxiibaday mucaaradka, anigu UDP ka mid ihi, markay qarannimo joogayso, please, markay qarannimo markay joogta, midnimo markay joogta, ayaan waxba laga dayin. Waxyaalaha aad qoraysin caalamka oo dhan baa eegaya. Waxay damac gelinaysaa damaciga shisheeye oo doonaya badanada iyo dhulkanaga. Waxay doonayaan in Alex iyo Marx la yidhaahdo dadkan la gaalayo, halkaa looga duulo Kacbada oo la dudumiyo. Marka madaxweynuhu ku saxsan yahay.
Waan gartay. Dhinaca kale, markaad fiiriso wadahadalada lagu balamay in 2da bisha September ee sanadkan la isugu imaanayo Turkiga, maadaama kii 1dii bishan July uu fashilmay oo shalay kafool kafool in la rabay in laisku hor fadhiisiyay, balse dowladda Soomaaliya shuruudo ku xirtay, maxaa rajo ah oo laga qabi karaa? Etoobiya laftigeeda wafdigii hogaaminaya dib ay ugu laabanayaan Addis Ababa oo watashi ay soo sameynayaan. Dhinaca kale, Soomaaliya laftigeeda weli mowqifkeeda ku adkeysanaysaa. Marka rajada laga qabi karo wadahadalada kan xiga ee September lagu balamay, maxaa laga dhayaasan karaa ama ma noqon karaan kuwo xoogaa ka yara dabacsan kuwii horey wada hadleen?
Wadahadaladu ma fashilmin dabcan, ismayna hor fadhiisanin, waa loo kala dabqaaday sidaas. Yani qodobada laisku haysta ayuu dal walba ugu noqday dalkiisa. Soomaaliyana waxay ku adkeystay mowqifkii ay doonayeen mucaarad iyo muxaafid iyo caalamkao dhanba ayay ku adkeystay. Marka waktigaas September, aad baad umahadsan tahay, waa wakti Soomaaliya ay dabcan kursigeedii qaban doonto oo UN Security Council, golaha ammaanka ee Soomaaliya 15-ka xubnood ay ka mid tahay, oo ay ka arrimin doonto arrimaha Etoobiya iyo Africa oo dhan ba. Annaga ayaa wakiil ka ah. Marka waa arrin aada u wanaagsan. Waktigaasna macnaheedu Soomaaliya ugama faa'iidaysan doonto inay uga cabsato sidoodoo kale. Dhowr jeerna madaxdanadu way sheegtay, annagu waxaan doonaynaa yani nabad ayaan doonaynaa, zero problem with neighbor, inay problem aanan jaarkanaga la lahaanin marnaba ayay siyaasadda arrimaha dibadda. Marka shirka laisugu imaanayo dabcan waxay dib Etoobiya ku noqon doontaa inay ka noqoto waxyaalihii ay wasiirka wasiiru dowlahooda warshadaha wuxuu lahaa waanu aqoonsanaynaa, lagama noqonayo. Diblomaasiyiinta anigu aan caalamka aqaano oon saaxiibanahay kooda waxay soo dhigayeen toos in la aqoonsanayo Itoobiyana ay helayso. Marka waxaa dib loogu noqon horta arrinta ha ka noqoto inaan wada hadalno somaan. Turkiya waanu ogol lahay, xeerarka caalamka waanu ogol lahay, nabadda geeska annagu waan ogol lahay, mowqifka annagu waa 1 iyo 2 iyo 3 ayaa Turki u dhiibeen, kuwaasna way u dhiibeen. Wadatashi baa dib loogu sugu noqday. Marka waktigaas haddii ay ka tanaasusho soomahan, dee qof walba xaniyihiisa ayuu fuulayaa. Soomaaliyana de iyadoo waxbaba aan ahayn 2006-dii sidii loo galay waa la ogaa oo iska jabhaday ay ahaayeen. Soomaaligu waa Soomaalidii. Haddii ay horay u dhaqaaqdo, waxay Soomaaliya ayay dan u tahay, Somalia Itoobiyana khatar ku tahay oo gobol gobol ay u kala goyi doontaa. Annagu macnaheedu maan taas kuma saraxsanin, laakiin ayaga ayaan uga digaynaa in dalkan hadda sii kala socdo inuu burburo. Waa dad 71 af ah, diimahoodu way kala duwan yihiin, ma ahan dad sida Soomaaliya oo kale isku af oo isku diina ma ahan. Waa dad fursad sugayey oo la kala gumaysanayay ay weeyaan. Marka waktigaa September Abayi buurta uu saaran yahay wuu kasoo noqon doonaa, iyo boqor baa noqon doonaa, iyo Kacbada ayaan ku qabsan doonaa, iyo waxaasoo dhan waa arrin iska riica. Ninkan marka wuxuu iska ahaan jiray askari intelligence, marka waaqicu usoo noqon doonaa, wuxuuna waa iska barasha. Markuu xaqiiqada ogaada Soomaaliya inaan la dhaqaajin doonin, wuu ka noqonaya.
Waa taada mahadsan tahay. Professor Shaafici ayuu ahaa oo si toosa qadka Muqdisho ugu jira, isla markaana ila falanqeynayay wadahadaladii ku fashilmay Turkiga ee la doonayay in laisugu keeno dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya si xal looga gaaro in khilaafka muranka badeed ee dowladda Etoobiya ay dooneyso in badeena Soomaaliya si qasaba ama si xeelada ay ku qaadato, balse dowladda Soomaaliya ee gaashaanka arrintaasi ay ku daruurtay.